Asalaamu calaykum saaxiibadeen quruxda badnaayeen oo soo dhawaada, kusoo dhawaada taxanaheeni Naruto xalqadiisii 16aad. Fadlan saaxiib channelka hadaa ku cusubtahay subscribe noo saar, haddaa horna la joogta like nagu dhiirigeli, aad u mahadsantahay intaas hadaa noo sameysay. Sidoo kale tan commentigaaga waxaa noogu soo qori kartid oo dhiirigelina noogu soo qor. Haddaba xalqadan aan sii gudgalna ee caawa gabadhii Temaru lagu magacaabay kadib markii ay la soo baxsatay Gaara, waxayna halkaas ugu soo tagtay Kangaroo si uu u celiyo Sasuke, isagoo isku diyaarinaya inuu Sasuke celiyo. Halkaas waxaa imaanaya Shino oo ku dhahayo Kangaroo, waxaan rabaa in aan adiga kula dagaalamo. Kadibna saaxiibayaal Kangaroo waa is diyaarinaya si uu ula dagaalamo Shino. Sidoo kaleetana waxa uu la soo baxaya bombalihiisii jiniga ahaa, kaasoo isagoo mar walba ku dagaalami jiray. Sidoo kale Shino ninka lagu magacaabayna waxa uu la soo baxaya cayayaankiisii, isagana cayayaankaas ayuu ku dagaalamaa. Haddaba ninkii Gaara ahaa waa uu soo baraarugay, kadibna waxa uu la hadlayaa Timaru. Timaru waxa ay soo fariisanaysaa geedkan, waxaana rabtaa daawo in ay siiso maadaama isaga uu soo naxay. Kadib markii daawadeeda ula soo baxdayna isaga waa uu diidaya, laakiin ayada waa ku madax adeegaysa, waxayna ku dhahaysaa daawada waan kaaga shubaa meesha dhaawaca. Ugu dambeyntii waxa uu ku dhufanaya hal dharbaxsho, dhulka ayuuna ku dhici doontaa. Isagana meeshaas ayuu taagan yahay, sababtoo ah halkaas waxaa imaaday Sasuke, isagana waxa uu rabaa Sasuke inuu la dagaalamo. Wejigan kalena waxaa taagan dagaalkii u dhexeeyay Shino iyo Kangaroo. Kangaroo waxa uu Shino kusoo dirayaa bombalihiisa, labadooda indhaha ayaa isku hayaan. Shinona meesha uu taagnaa ayaa lagu soo weeraraya, dhan walbana wuu ka cararaya. Mar walba weerar degdeg ah ayaa lagu qaadaya Shino. Xaggan kaleentana waxaa is eegaya Sasuke iyo sidoo kaleentaba Gaara. Gabadhii lagu magacaabay Timaru hoos ayay joogtaa maadaama iyada dharbaxsho lagu soo dhuftay meeshan ay kusoo dhacday, laakiin cabsi weyn ay dareemaysaa. Gaara dartaa waxa uu bilaabaya in uu qeeliyo, weliba u andacoodo, isagoona dhahaya Sasuke anigii adiga waxaa nahay isku mid, yacni waa laba qofood oo isku awood ah, sidaas darteed aniga waxaa rabaa adiga inaa ku dilo, kadibna aniga aan noqdo guuleystaha kuwan hadda tartamayaasha ah. Haddii adiga aa nooshahay aniga marnaba guuleysanayo dhaha. Kadib wuu qaylinaya, madaxa ayuu luxaya, sababtoo waxa uu rabaa in uu la soo baxo awoodda ciidda ee gudihiisa ku jirta oo xumaanta ah. Ninkii Kangaroo ahaa wuxuu weerar ku wadaa weliba ninkii lagu magacaabay Shino, laakiin isaga ayaa lagu soo qaadaya weerar degdeg ah, si dirqi ah ayuuna ku badbaadaya. Sidoo kaleetana waxaa lagu soo fasaxaya cayayaan. Waxaan arkaynaa Sasuke oo aad u cabsanaya, sababtoo ah ninkii Gaaro lagu magacaabay ayaa xumaantiisa la soo baxay, isagana kusoo booday. Gabadhii Timaru meesha ayay fadhisaa, wayna cabsanaysaa, dabeel zaaid ahna way kacday. Kangaroo weli waxa uu hagayaa boombilihiisa si uu u weeraro ninkii Shino ahaa. Hadda waxaan arkaynaa Shino cayayaankiisi aad u farabateen uu soo diray. Sidoo kale Kangaroo boombilihiisa dhanna bahal ayaa cunayo cayayaankii Shino, isagu isku naxaya. Kadib waxaan arkaynaa saaxiibayaal Shino oo soo kacay, sidoo kaleetana Kangaroo boombilihiisa meeshaas ayuu ku dhacay. Haddaba gacantiisa ayuu fiirinaya Kangaroo, waxaan arkaynaa cayayaankii boombilihiisa cunay inay isaga korkiisaba ay saaran yihiin. Kadibna wuxuu bilaabaa inuu qayliyo, geedka meesha yaala ayuuna saaran yahay, aad ayuuna u qaylinaya. Shino adeertaan wuu hiraan huraya, sababtoo ah waxa uu ku daalay dagaalka uu kula dagaalamayo ninkan Shino Kangaroo lagu magacaabaa. Fadlan saaxiib muuqaalka like ii saar. Sidoo kaleetana waxaa idin ogeysiinaya inaa furtay channel cusub Queen of Joyce ah. Magacaan ma rabo inuu iga haro, inta TikTok igu taqaanay way igu taqaanaa. Sidoo kale saaxiib channelkaas waxa uu noo noqonayaa mid shorts ah soo dhigayno, weliba waxyaalo fara badan, hal shay anaga uma qoondeynayno sida channelkan oo kale. Hadda kan waxaa noo leh oo keliya animation darad, markaa wejigayga soo dhigay buuq ay ugu furteen ma animationkan aabe. Hadda midkaas kaleento hal wax uma goynayno, okay. Waxaan ka dhigaynaa Sheequl Kulli channel. Hadda soo booqda saaxiiba, linkigiisana hoose ayaa soo dhigay. Isla caawa ha lagu yaaco, muuqaal ayaa yaalo, muuqaalkaas waa in uu qarxaa. Shukran aa idin leeyahay. Haddaba sii wadano. Ninkii Gaara ahaa hadeertan wuxuu isticmaalayaa saaxiibayaal awoodiisii shukaaka, yacni ciidda gudihiisa ku jirta ayaa waxaa loo yaqaanaa shukaaka. Sidoo kaleentana waxa uu rabaa si xooli ah in uu ula dagaalamo ninkii Sasuke lagu magacaabay. Sasuke kor ayuu ka fiirinaya, isagana uu isku diyaarinaya. Sidoo kaleentana waxa uu kusoo tuurayaa Sasuke birtii u ekayd waranka yariiska ah si uu ugu dhufto shukaakaga garabkiisa ku taalo Gaara. Kadibna Gaara markii ay ku dhacdo birtaas aad ayuu u qaylinaya, laakiin isagoo qaylinaya xataa waxa uu ku adkeysanayaa Sasuke, adiga waa inaa dhimataa, aniga waa inaa noqdo guuleystaha. Haddaba Sasuke go'aan ayuu qaadanaya, waxa uuna isticmaalaya awoodiisii Chidorian, waa uuna soo fiirinaya Timaru. Labadooda kor ayay ka daawanaysaa, aadna way u baqaysaa. Sidoo kaleentana Sasuke waxa uu soo shidanayaa hindhihiisii shaarkiga ahaayeen. Gaarana hadalkiisa ayuu ku celcelinaya sida caadadiisa ahaydba. Isla mar ahaantii Sasuke awoodiisa Chidorianka isagoo wata ayuu isku daya inuu usoo cararo, sidoo kaleentana Gaara waa uu kusoo cararaya. Haddaba labadoodii waa labo aad u xoog badan, waaba sida hore loo sheegay, waa labo isku awood ah, sidaas daraadeed ayuu rabaaba Gaara in uu Sasuke u dilo. Ugu dambeyntii wax xun ayaa dhacay, labadoodii way isku dhaceen sida qaraxiyo kaleento, dhiig ayaa faniinay, mid ayaa dhaawacan.
Hadda Sasuke waa kana, wax dhaawac ma soo garin. Gaarana waa kana saaxiibayaal. Iyo hadda yaa dhaawacmayna oo ka xumahay, Gaara garabkiisii Shikakaaga ahaa wuu dhacay oo isaga ayaa laga jaray garabka. Laakiin maxaa ka filanaysaa wiilkan? Waa ciid intuu soo daayay uu soo dheereeyay uu haddana garabkiisii samaystay. Ka warramaba, waa ka xumahay saaxiibayaal. Sasuke hadeertan dhulka ayuu ku dhacaya, yacni geedka korkiisa, maadaama uu isticmaalay shabadiisii habaarka. Waa qaniinshadii uu kusoo qaniintay abeesadii magaceedu iga lumi, ka waran bastrada. Markuu dhulka ku dhacayna saaxiibayaal, hadeerta waxuu ma awoodo, sababtoo ah habaarka hadduu mar isticmaalo dhulka ayuu ku dhacaya. Laakiin ninkan Gaara ah gacantiisa haddii laga jaro dhowr jeer waa uu soo ceshceshan karaa, balse Sasuke mar haddii uu awooddaas Chidoriga habaarka uu isticmaalo dhulka ayuu ku dhacaya. Haddaba saaxiibayaal, midaas waxa ay fursad siinaysaa Gaara. Hadeertan Gaara waxa uu rabaa in uu ka faa'iideysto dhicitaanka uu dhacay Sasuke, maadaama uusan wax dhaqaaq ah aanan lahayn. Wuu u soo cararayaa si uu u dilo, laakiin nasiib wanaag waxaa meeshaas imaanaya Naruto. Laad ayuu wejiga kaga dhufanaya Gaaro, dib ayuuna u dhacayaa. Sidoo kaleento Bukon iyo gabadhii lagu magacaabayay Sakura waxa ay u tegayaan ninkan lagu magacaabo Sasuke ee hadeertan jirkiisa ka muuqato shabadii habaarka. Naruto waxa uu la hadlayaa Sakura isagoo weydiinaya Sasuke xaaladiisa, laakiin agtiisa ayaa xuf lagu soo maraya. Qofkaasina waa Gaara, waxa uuna rabaa si deg deg ah in uu ku dilo wiilkii Sasuke ahaa. Naruto ayaa qeylinaya isagoo dhahay Sakura iska jir, laakiin Sakura waxay isku dhigaysaa Sasuke oo Gaara si ay ugu difaacdo. Kadibna Gaara indhihiisa markii uu kala qaado u arko sida ay u difaacaysa Sakura jaceylkeedii, waxa uu soo xasuusanaya adeerkiisii iyo weliba yaraantiisii. Isla mar ahaantii waxa uu weeraraya Sakura naftirkeedii isagoona derbiga kula qabanayo. Kadibna Gaara hadeertan waxa uu gelayaa xasuus hore. Waxaan arkaynaa Gaara isagoo yariisa kuna cayaaraya ciidiisii awoodda ahayd. Waxa uuna la noolaa markaas adeerkiisii, isagii adeerkiisa ayna isla taagnaayeen. Wadnaha ayaana xanuunaya, wuxuuna ku dhahayaa adeer, wadna xanuunka maxaa u wanaagsanna? Adeerkiisiina si degan ayuu ula hadlaya isagoon ku dhahaya wiilkeygiyo, wadna xanuunka waxaa u wanaagsan jacaylka. Qofka wadnaha xanuunaya qof uu jecel yahay haddii uu helo wadnihiisa way fiicnaanayaan. Naruto wuxuu taagan yahay Gaara hortiisa, waxa uuna la yaaban yahay sababtoo Gaara indhaha isugu qabtay iyo madaxana uu u haysto. Hadda Gaara xasuus ayuu ku jiraa. Kadibna waxaana la tusayaa habeen saqdhexa iyadoo ay tahay, Gaarana uu wadada ku ordaayo. Waxauna u socday xaafad, waxauna bukus ku wadaa hadiyad. Isla mar ahaanta waxa uu gargaraacayaa albaab gurigaasna waxaa degan gabar uu markaas jeclaa. Maadaama adeerkiisii uu ku dhahay qofka wadnaha xanuunaya haddii uu jacayl helo waa uu fiicnaanaya, gabadha ay albaabka ka furayso. Kadib markay aragto ayadan inuu qofkani Gaara yahay, way canaananaysaa, wayna ku qaylinaysaa, albaabkan way kasoo xiranaysaa. Kadib saaxiibayaal, Gaaro qalbiga ayuu ka jabay, aad ayuuna u murugoonaya. Isagoo murugaysan oo wadada kusoo socdana waxa uu la kulmayaa nin saqraamsan oo markaasba qamri gacanta ku wato. Kadibna ninkii hadal aflagaadaha ayuu ku dhahayaa, Gaarana wuu xanaaqaya, wuxuuna isku darsanayaa ereyada xun ee gabadha uu jeclaa kusoo dhaxday iyo ereyada xun uu ninka cabtooyga ah ku dhahay. Isla mar ahaantiiba saaxiibayaal, waxa uu bartaasi ku dilayaa ninkii cabsanaa. Kadibna dadkii xaafadda oo dhan way isku soo baxayaan, waxayna la yaaban yihiin canugan yariiska sameeyey ficilka sidaan dhan u xun. Kadibna waxaan arkaynaa Gaaro oo saaran meel dabaq kor ah, aadna u murugaysan. Wuxuuna fiirinayaa gacantii uu ninka kusoo dilay. Kadibna indhihiisa ayuu qabsanayaa, waxa uu dareemayaa ciil iyo calool xumo. Wadnaha ayaa laga qabanaya wadnihiisa markii uu gacanta saarana. Waxaan arkaynaa saaxiibayaal Gaaro inuu qof soo weeraray oo waramo kusoo tuuray, laakiin si lama filana ciidiisii xumaanta ayaa u badbaadinayso. Kadib isaga uu isku naxaya markii uu soo fiiriyo qofkii soo weerarayna waa qof u xiran maas. Haddaba Gaara dhiid fara badan ayaa ka da-ayo, wuu naxsan yahay, wuu soo deganaya. Waxa uu rabaa qofka isaga soo weeraray in uu qabto. Kadibna ciidiisa ayuu ku qabanaya. Markii uu ceejiyay uu dilana cabsi ayuu dareemaya. Haddana mar kale ayuu jireynaya, wuu soo baxaya si uu u fiiriyo qofkaasi wejigiisa. Wax xun ayaa dhacaya saaxiibayaal. Markii uu maaskarada ka qaadana waa uu naxayaa, heer waxa uu gaaraya indhihiisa ay banaanka soo bixi rabeen, sababtoo ah qofka isaga soo weeraray ayna rabay in uu dilo waa adeerkiisii. Wadnaha si xun ayaa looga qabanaya markaasina. Kadib wadnihiisa ayuu qabsanaya, wuxuuna bilaabaya bartaas in uu ku qeeliyo. Haddaba xasuusta waa uu ka baxaya indhihiisa. Markii uu daayana waxa uu hortiisa ka arkaya Naruto uu hortaagan. Deedna Naruto waxuu dhahayaa Gaara, Sakura siida, maadaama isaga weli uu ceejinaya Gaara. Sidoo kalenta Naruto wuxuu dhahayaa noo ogolo inaan baxno. Gaara waxa uu su-aal weydiinaya Naruto isagoona ku dhahaya Sakura iyo Sasuke maxay ku yihiin adiga aa u badbaadinaysaana? Kadibna Naruto waxuu dhahayaa sababtoo ayaga waa saaxiibadeeda, waa saaxiibadeeda adduunka aan ugu jeclahay. Gaara Hadalkaas markuu maqlo aad ayuu usii xanaaqaya, waxauna sii ceejinayaa Sakura isagoo ku dhahayo dunida ma jiro wax saaxiib la dhahayo, dunida ma jiro wax jacayl la dhahayo, xataa dunida ma jiro wax famil iyo qaraabo la dhahayo intaba. Naruto hadalkaas markii uu dhigihiisa kusoo dhibcana aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna isla mar ahaantii weerar kusoo qaadaya wiilkii Gaara ahaa. Haddaba saaxiibayaal, Gaara hadaladiisa waxaan ka fahmaynaa in adeerkiisii uu kusoo dhaawacmay, yacni maadaama famil ma jiro uu dhahay adeerkiis ayaa soo qayaamay, waana runtiisa, wuu dhihi karaa wax famila ma jiro, maadaama jacayl ma jiro uu dhahayna gabadhii isaga uu jeclaa ayaa ka diiday, waana sax, wuu dhihi karaa wax jacayla ma jiro. Haddaba waxaan isleenahay Gaara cadowtinimadan iyo xanaaqan waxaan dhan isaga uu qabo waa wax yaraantiisa kusoo dhaceen, waana wax isaga hadeertan ku boorgaraamisan. Talo siduu isku bedeli karaa, sidoo yacni ku noqon karaa qof wanaagsan? Haddaba noo sii wada. Sidoo kale saaxiib, like haddaa saarinna muuqaalka like inoo saar. Naruto markii uu Gaaro soo weeraray isaga ayaa walaal lagu dhuftay, wuxuuna ku dhacay dhulka. Gaarana weli waxa uu ceejinayaa Sakura, waxauna xasuusanayaa weli yaraantiisii markii uu adeerkiisii u dhaawacay. Kadibna waxa uu ku dul ooynaya adeerkiisa isagoona ku dhahaya adeer, aniga maxaan kaa galabsaday, maxaad u rabtay inaad i dishid? Adeerkiis wuxuu bilaabaya inuu u sheekay isagoona ku dhahaya dilkaaga anigoo keliya kama dambeyn, waayo aabahaaga ayaa igu amray inaan adiga ku dilo. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu ooyo, aadna uu u jarayo, waxauna ku dhahaya mar kale adeer macan, aniga aabahaaga wuxuu igu amray inaan ku dilo, haddana sidaas tahay aniga maanan diidin adiga dilkaaga, maxaa yeelay aniga adiga aad ayaan kuu necbahay, sababtoo walaasheeda waxaa u geeriyootay adiga daraadaada, yacni walaasheeda dartaada u dhimatay weli. Hadda adeer maa dhahnaa mise abtigiisuna waa umaleynaa. Kadibna saaxiibayaal waxa uu feedayaa calooshiisa isagoona ku dhahaya xataa haddii aan gacanteyda kugu dili waayo waxaa rabaa labadeena isla dhimano, bamkan la igu soo xirxirayna qorshahaygu waxa uu yahay in aan labadeena hadeertan isla dhimano. Kadib saaxiibayaal Gaaro wax dhaqaaqa ma sameynaya, bartaas ayaana bamkii ku qarxi doona. Isla mar ahaantii waxaan arkaynaa adeerka oo keliya in uu meeshaas ku baaba'ay, Gaarana ciidiisa ayaa badbaadisay. Deedna Gaara waxa uu soo xasuusanayaa hadallada adeerkiisii beenbeenta ahaayeen, sababtoo isaga waxa uu u maleeyay qofka keliya adduunka hadduu joogo isagana daryeelaya in uu yahay adeerkiisii. Hadeertan waxaa bilowatay cadowtinimada Gaara, wuxuuna hadeertan go'aansanayaa in noloshiisa oo keliya u noolaado, muhiimadana ay tahay naftiisa. Ma jiro saaxiib, ma jiro famil, mana jiro qof la difaaci karo. Hadeertan midan waa nolosha dhabta ah ee Gaara. Kadib markii uu ka baxo xusuusta, weli waxa uu ceejida ku hayaa gabadhii Sakura ahayd. Naruto waxa uu rabaa sixirkiisa inuu isticmaalo si uu u sameeyo rahi weynaa, laakiin hadeertan waxa uu sameynayaa rahi yariisa, uma suurtoobaysa rah weyn inuu sameeyo. Kadibna rahi yariiska ah waxa uu bilaabaya Naruto in uu ku qayliyo isagoona ku dhahaa aniga ha ii wacanin, sababtoo adiga waa dhib badan tahay, mana rabi dhibkaaga in aan mar kaleenta la kulmo. Isla mar ahaantii saaxiibayaal waxaan arkaynaa ninkii Gaara ahaa inuu isku bedelayo Shikaku, yacni ciidiisa isaga dhan ciidii isku bedelaya, bini'aadanimada dhan wuu ka baxaya. Kadibna waxa uu gacantiisa ka qaadayaa gabadhii Sakura ahayd, ciid yar ayuuna kusoo reebaya si uu meeshaas ugu taakeeyo. Deedna isagoo qaylinaya waxa uu leeyahay Naruto, adiga waa inaad dhimataa, sababtoo ah xaq uma lihid inaad noolaatid, maxaa yeelay waajib kuguma ahan inaad qof kala difaacid, kaliya waxaa waajib kugu ah naftaada inaad badbaadisid, maxaad saaxiibo ugu dhimanaysaana? Saaxiib ma jiro soo kuma dhihin aniga. Waxa uuna ku dhufanayaa dharbaxsho aad u weyn, Narutona geed ayuu si xun ugu dhacayaa. Haddaba saaxiib, Gaaro waxa uu isku bedelay xayawaan. Maxay kula tahay xalqada xiga in uu dhici doono? Waa ka xumaa xalqadan caawa halkaas kusoo gogeynayna. Fadlan saaxiib muuqaalka haddaad like saar, like saar. Mideeda kaleentana hal mid aan kuu sheego oo ku xasuusiyo inaa furano YouTube labaad haddaa islahayd hadhow marka muuqaalka dhamaysid soo fiiri. Hadda muuqaalka uu dhamaaday YouTube-keen kale soo fiiriya, hana la kala kiciyo. Aad mahadsantihiin muuqaalka muuqaalkiisa kale iyo haween dambo inta aan nabad ugu kulmeen waxaa idinkaga tegaa sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.